Xildhibaanada golaha wakiilada Somaliland ayaa ka soo horjeestay go'aankii dhowaan uu gaaray baarlamaanka federaalk Soomaaliya ee ku aadanaa arrinta dekedda Berbera. Caydaruus Beershiya ayaa warkan Hargeysa inooga soo diray.
Kala fadhigani oo uu shir guddoominayay guddoomiyaha golaha wakiilada Somaliland Baashe Maxamed Faarax, kana soo xaadireen 55 xildhibaan, ayaa waxay cod gacantaaga ku meelmariyeen go'aano dhowra oo ay ka soo saareen go'aankii xildhibaanada Soomaaliya ay maalintii shalay ahayd ka qaateen shirkadda DP World ee laga leeyahay dalka Imaaraadka Carabta, islamarkaasina ay kaga mamnuuceen dhulka Soomaalida, iyagoona xildhibaanadani sheegay inaanay Somaliland matelin, islamarkaasina aan lasoo faragelin karin dhulka Somaliland ay maamusho. Ugu horreynna Cabdirasaaq Siciid Ayaanle, xogayaha golaha wakiilada Somaliland, ayaa xildhibaanada u akhriyey go'aanadaasi, waxaanuu yidhi:
Markuu arkay qodobada xeer-hoosaadka golaha wakiilada ee ka hadlaya awoodda golaha wakiilada, wuxuu maanta oo taariikhdu tahay 13-ka Maarij 2008 soo saaray go'aanka. 1. Madax bannaanida, midnimada iyo xuduudaha Jamhuuriyadda Somaliland waa lama taabtaan. 2. Wuxuu golaha wakiiladu si buuxda u cambaareynayaa go'aankii gardarrada iyo sharci darrada ahaa ee golaha shacabka ee dowladda Soomaaliya ka soo saartay dekedda Berbera. Sidoo kale wuxuu goluhu si xooggan u cambaareynayaa faragelinta qaawan ee dowladda Soomaaliya taagta daran ku hayso madax bannaanida iyo qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland. Goluhu isagoo gudanaya waajibaadkiisa dastuuriga ah, wuxuu si buuxda u ayiday maalgashiga kheyraadka dabiiciga ah iyo kaabayaasha dhaqaalaha ee dalka si loo xoojiyo kobcinta dhaqaalaha, shaqo abuurista iyo nolosha bulshada guud ahaan. 4. Goluhu wuxuu mar labaad tixgeliyey, isagoo gudanaya waajibaadkiisii dastuuriga ahaa, go'aankiisii 9-kii bishii sagaalaad August 9-kii bishii August 2016 cod aqlabiyadda ku ansixiyey 69 cod kuna meelmariyey heshiiska maalgelinta dekedda Berbera Port. 5. Goluhu wuxuu go'aamiyey in cid kasta oo kala qayb qaadata, ku taageerta ama si uun ugu gacan siisa xukuumadda Soomaaliya dhaqdhaqaaqyada lidka ku ah jiritaanka iyo madax bannaanida Jamhuuriyadda Somaliland in loo aqoonsaday cadow qaran. 6. Goluhu wuxuu ururada Qaramada Midoobay, Ururka Midowga Afrika, Ururka Jaamacatul Carab, Ururka IGAD, dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ka taageera horumarinta iyo dimuqraadiyadda u caddaynayaa in dhaqdhaqaaqyada dowladda Soomaaliya ka wado mandaqadan Geeska Afrika yihiin kuwo keeni kara xasilooni darro cusub, balse Jamhuuriyadda Somaliland mar kale dunida waxay u caddaynaysaa inay mabda ahaan aaminsan tahay loona baahan yahay in si wadajira loo ilaaliyo nabad ku wada noolaanshaha, istixgelinta iyo xuquuqda ay ka tashiga. 7. Goluhu wuxuu ugu baaqayaa dhammaan muwaadiniinta Jamhuuriyadda Somaliland inay si buuxda isu garab taagaan golayaasha qaranka iyo ciidamada dalka ilaalinta madax bannaanida, sharafta iyo midnimada dad ahaaneed iyo dhul ahaaneed ee Jamhuuriyadda Somaliland. Wabilaahi towfiiq. Golaha wakiilada.
Intaasi kadib shir guddoonka golaha wakiilada Somaliland ayaa cod gacantaaga geliyey go'aanadaasi, iyagoona 54 xildhibaan ay u codeeyeen inay meel maraan. Kala fadhigani ayaa ku soo beegmaya xilli maalintii shalay ahayd ay xildhibaanada baarlamaanka Soomaaliya ay kulan ay yeesheen ay kaga hadleen shirkadda DP World oo maalgelinaysa dekedda weyn ee magaalada Berbera, taasi oo hadalhaynteedu dhowaanahanba uu ka taagnaa dhulalka Soomaalida. Waa Cidruus Cabdilaahi Ismaaciil Beershiya, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, Hargeysa.